Ti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada habeen wanaagsan. Barnaamijkeena habeennimo waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbanayno. Dhammaan qodobadiisu waxay ku saabsanaan doonaan wararka kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Aayatullaahiga cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamanei, ayaa fariin dheer oo uu kula hadlayo shacabka dalkaas soo diray iyo guud ahaan siyaasadda, wadaxaajoodka iyo waxa dhan. Wuxuuna kusoo beegay sanad guuradii wakhtigii kasoo wareegay 40 maalmood kadib dilkii aabihiis Aayatullaahigii hore. Waxaa kasoo wareegatay 40 maalmood. Waa maanta dagaalka uu bilaabanayo waayo ilaa maanta 40 maalmood. Markaa xuskiisii 40-kii maalmood ayuu khudbadan kusoo beegay. Haddaba marka muxuu yidhi? Aljaziira waxay leedahay war goordhow soo baxay oo deg dega wuxuu sheegayaa Aayatullaahiga Iiraan, ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamanei, inuu yidhi Iiraan dagaal uma socoto, laakiin kama tanaasulayso xuquuqaha ay leedahay, kama tanaasulayso. Fariin ka timid hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamanei, ayaa wuxuu ku soo aadiyey maalinta 40aad dilka hogaamiyihii hore ee Cali Khamanei oo ahaa aabihiis. Joogitaanka dadku ay waddooyinka waaweyn u soo baxeen si ay u xusaan munaasabadan uguna duceeyaan Aayatullaahiga hore ayaa waxa uu sheegay inay arrintaasu ahayd mid muhiim ah, in 40-kii maalmood ay dadku dibadaha taagnaayeen oo ay u ducaynayeen. Iiraan ma raadinayso dagaal, ayuu yidhi, laakiin xuquuqdeeda kama tanaasuli doonto. Iiraan waxay muujisay dabeecado dhab ah markii ay dileen carruurteenna, ayuu yidhi. Ciidamadeena qalabka sida ayaa dagaalka u rogay guul weyn, inkastoo ay waxyeelo iyo dharbaaxo u geysteen cadowga meel kasta uu kasoo weerartamayay. Dadkeennu waxay ku soo baxeen guulo garoonka dhexdiisa ah, waxaana caddaatay in Iiraan ay tahay awood weyn oo markaa aan la dhayalsan karin. Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxay soo bandhigi doontaa, ayuu yidhi, wax kastoo cusub oo ku saabsan maamulka Marinka Hormuz. Looma qaadan karo in ku dhawaaqista wadahadallada cadowga ah ay la macno tahay in la iska daago joogitaanka dadkeenna iyo waddooyinka ay markaa joogaan. Waxaan ku leenahay dalalka dariskeenna, waxaad arkaysaan mucjiso, markaa istaag oo digtoonooda, ballanqaadyada beenta ah ee cadowgana iska ilaaliya. Waxaan sugaynaa jawaabta ku habboon ee dariskeenna koonfureed si aan u muujinno, ayuu yidhi, walaaltinimadayada oo ku saabsan dalalka dariska, isagoo ula jeedo dowladaha Khaliijka. Waay marka hadalkan waxa uu muujinayaa la leeyahay Iiraan weli mowqifkeedii inay taaganta, wax aan ka tanaasulayno oo xuquuqaheena ah ma jiraan ay leeyihin. Marka dagaalkiina wuxuu sheegay inay iyagu ku adkaadeen, dadkoodu ay dhabar adeegeen, waddooyinka usoo baxeen. Dadka dariska, dowladaha dariska Khaliijkana wuxuu sheegay inay ogaadeen hadda dhagarta cadowga iyo wixii u sheegi jiray. Wuxuu u sheegi jiray waa idin difaacayaa, wax idin soo aadi kara male, waxsaan. Marka waxaasoo dhan waa aragteen, uu leeyahay. Marka hadalkaas wuxuu ahaa hadalkii uu soo saaray caawa wadaadka cusub ee hogaaminaya Iiraan, Ayatullaahiga la yidhahdo Mujtaba Khamanei. Waay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiya. Bashkiya iyo Erdogan way wada hadleen. Erdogan wuxuu ku yidhi: Iiraanay, wadahadallada xoogga saara, wadahadallada ha diidinina, ha ka caranina, wadahadallada ha la fadhiisto, ha la xaajoodo, wada xaajoodkaa wax kasta lagu dhammayn karaa. Hadalka marka Erdogan maxaa keenay? Iiraan haddaay barnaamijka, barnaamijyadeeda waa isku xidhan yihiin, waa la socoteen. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxay sheegtay Iiraan inaanay wada hadal tegi doonin inta dhibaatada Lubnaan ay socoto. Marka Erdogan hawsha wuxuu usoo dhex galay, war waxa gala wadahadalka, natiijo wanaagsan inay kasoo baxdaa laga yaabaa, wadahadallada ha diidinina.
Gobolka iyo idinka iyo waxuu u fiican yahay dagaal ma jirto, wadaxaajoodka qaatuu leeyahy. Haddaba marka aan idin tuso, madaxtooyada Turkiga ayaa caawa war soo saartay. Waxay sheegeen madaxweyne Erdogan inuu u sheegay Pezeshkian lagama maarnimada in laga faa'iidaysto wadahadallada si loo gaaro deganaansho daa'im ah. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay telefoonka madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian in wadahadalladu ay muhiim yihiin, waxayna muhiim u yihiin deganaanshiyaha guud ahaan gobolka, oo markaa oo wanaagga iyo deganaanshiyaha gobolka ay anfacayaan. Waay marka wadaxaajoodkii marka hawshiisi way socotaa, xaaladihii marka halkaasay marayaan. Wax weli wax cusub oo soo kordhay ma jiraan marka laga reebo Israa'iil iyo waxaa istuuriyeynaya iyo nimankii Xisbullahi ayaa weli isweeraraya. Xaajadu halkaasay marka joogta ay maraysaa. Nimankii Xuutiyiinta iyaguna war kooban ay soo saareen ay leeyihiin mufaaja-aad aan samayn doonaa. Mufaaja-aadku waa waxyaabo aan xisaabtaba ku darsanayn oo aan la qiyaasi karin aan la soo baxayna ay leeyihiin. Nimankaan aba waabis dhameeyey Iiraan iyo awlaadeeda caadi maaha. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka wixii warara kasoo kordha xaaladda gobolkaas iyo arrimihiisi waa la socon doonaa. Sheeko kaleoo muhiim ah caawa soo korortay, laleeyahay ninkii Trump ahaa wuxuu qorshaynayaa dagaalkan iyo arrintan Iiraanba mar hadday ka lug baxay uu ka dhammaato in ciidankiisa ku sugan Yurub uu qaadanayo. Yurub markii hore waxaa deganaa ciidan fara badan, meelo badanay deganaayeen, waddamo badan oo Yurubay deganaayeen. Marka waa qaadanaynaa maadaama Yurub ay nagu fiirsatay dagaalkii Iiraan, annaguna ma difaacayno, waa ka tegaynaa Yurub. Marka haddii laga tago maxaa xal u ah? Ruushka ku faysteynaya waay. Ruushka awalba Maraykankaas iyo waxaanu uga warwareegana maan Yurubtan hal maalinoo ku qabsanaa lagu leeyahay. Iiraana waa imtixaana. Waxaa Yurubta lagu sheegaya gebgablayaasha waaba eberkooda lagu leeyahay, waxay hayaan male, Maraykana isku haleynayay. Marka hadda Trump uu hanjabaya, wuxuu leeyahay hadday hawshaan kasoo dhammaado waa tegaya, aniga ciidankayga waa ka qaadanaya, idinka idii taalaa. Ruush cidda idinka celinaysa waa idii taalaa. Nimankii Yurubiyaanta waa yaabayiinaan leeyahy. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegayaan mas-uuliyiin Maraykan ah oo laga soo xigtay Trump inuu hadda ka shaqaynayo sidii loo soo saari lahaa ciidanka Maraykanka ee jooga Yurub. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay Aqalka Cad ayaa laga soo xigtay warkan mas-uuliyiinta, waxaana ay sheegeen madaxweynaha inuu hadda daraasad ku hayo sida ugu dhaqsaha badan ciidamada Maraykanka in laga soo qaado qeybo badan oo ka mid ah Yurub. Ma ujeedaa? Marka waxaa leeyahay nimanka waa laga soo qaadayaa waa meesha. Marka yaa iska celinaya? Marka Ruush ma iska celin karaan? Maya. Saasay ku dhammaatee. Marka ninkii Trump waa xanaaqsanya, wuxuu leeyahay dagaalkiyaa laygu fiirsaday, marka NATO dambe iyo Yurub dambe iyo cidaan difaaca male, waa guura aniga, waa guura, guur waayo na dhaaf. Marka hawshaas halkaasay socotaa. Marka qaybaha kale ee wararka waxaa ka mid ah ninkii Netanyahu ahaa wuxuu leeyahay aniga dagaal ma ka joojinayo Lubnaan ilaa la ii caddeeyo Xisbullah inay hub ka dhigayso. Xisbullah see hubkeeda ku dhigaya? Waaba jugtaa laysku hayaay. Dagaalka ma joojinayo ilaa Xisbullah hub ka dhigto. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay ninkii Netanyahu ahaa wuxuu yidhi ma joojinayno dagaalka Lubnaan ilaa hubka laga dhigo Xisbullah oo hubka dhigis lagu sameeyo, sidaasna lagu xaqiijiyo heshiis nabadgelyo oo markaa inaysan iyagu wax huba qaadan karin nimanka la yidhaha Xisbullah. Marka sheekadaa ma shaqaynaysaa? May, ma shaqaynayso. Hubkaaga keen, anigana hubaa haysanaya. Marka dagaalna waana dhex maray, sidee marka lagu noolaanayaa? Ninka waa dhimo karaa le. Waxaas wax shaqeynama. Nimankii Xamaasaa dhiibi lahaa hubka haddii ciyaartaas hub lagu qaadayo. Xamaas oo weli hubkooda haysta, waa dhiibaynaa, waa dhiibaynaa sidii loo lahaa. Wax la dhiibaa male, nin hubkiisa iska dhiibaa miyaa jira? Haddaba qaybahan ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa warar cusub wixii soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wararka soo kordhay waxaa ka mid ah Israa'iil waxay sheegtay goor dhoweyd inay qaaday laba weerar oo ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay sheegtay inay yihiin meelaha gantaalaha looga soo ridayay saacadihii ugu dambeeyey inay weeraradaa ku qaaday. Dhanka kale, Kuwait ayaa sheegaysa hawadeeda inay soo galeen diyaarado drone ah oo markaa hadda ay la tacaalayso oo ay la dagaalamayso, iyadoo aan la garanayn diyaaradahaasu halka ay ka socdaan oo ay ka yimaadeen. Iiraan laftirkeeda waxay leedahay mandiqada la yidhaahdo Azarbajaan Asharqiya oo dhinaca Azarbajaan xigta, waxaa la sheegayaa in markaa hanaanka difaaca hawada ay la dagaalamayaan diyaarado drone ah oo halkaa hawada Iiraan iyaguna soo galay. Marka xaaladdu sidaasay isaga kacsan tahay, jawigu waa kaas. Marka wixii wararaya soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.